Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Farmaajo uu qorsheenayo in afgembi uu ku qabsado dalka iyo ciidamo uu ka soo wato Eritreya, oo uu sheegay inuu doonayo inuu gacanta ugu dhigo magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. Muqdishona qiimaha la kala siisto hubka ayaa sare u kacay. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Warbixin ayaan ku eegi doonnaa. Yaa lagu soo qabtay howlgalkii qorsheysnaa ee maanta ka dhacay Muqdisho? Shirka qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amnigeeda qaran oo lasoo gabagabeeyey, iyo maxay ahayd sheekadii dhex martay Lafta Gareen iyo Jawaari habeenkii tartanka laga reebay Brofesor Jawaari? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mida musharaxiinta madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in dhalinyaro Soomaaliyaha oo lagu soo tababaray dalka Eritreya loo adeegsanayo in lagu boobo doorashada dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa ugu horreyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaga hadlay qaabkii dhallinyaradaasi loogu qaaday dalka Eritreya. Shalay markii Eritreya loo qaadaya waa la siray, waxaana loo sheegay in Qatar la geynayo ay noqonayaan askarta ilaalinaysa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyagoo ajnabi u dagaalamaya ayay dhinteen, halka kuwo kalena ay ciqaab cudur iyo gaajo dishay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dhallinyaradan laga dhigay askarta loo qorsheenayo in lagu boobo doorashada. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahliya loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Galkacyo laga dejiyo si Bu'aala, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday uusan doonayn in si nabad ah oo doorasha uu ku wareejiyo xukunka dalka. Soomaaliyay, Farmaajo nin xukun nabad iyo doorasho ku dhiibaya ma aha, ee waa inaan iska qabannaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeye lugaha inoo gelin. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq u diray waalidiinta carruurtooda lagu soo tababaray dalka Eritreya. Waalidiinta horey loo siray waa inaysan ogolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Innaguna waan la duubannahay sidii aan horey ula jirnay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey in doorashada dalka uu boobayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo, waxaana maanta uu shaaciyey qaabka uu doonayo in Farmaajo uu u boobo doorashada dalka. Geysta kalena qiimaha hubka ayaa sare u kacay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Qiimaha lagu kala iibsado hubka ayaa sare kac xoogle laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dadaalada hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira. Xog ururin laga sameeyey suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar qiimahooda uu kordhay 100% 8-dii bil ee ugu dambaysay, taasoo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqa uu yahay. Mid ka mida kuwa hubka iibiya oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado sababo amni waxa uu yidhi: waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caadi ah ayaa naga iibsanaya, diyaargarow ayaa jira, ma ogin waxa la qorsheenayo, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey goortay kordheen qiimaha hubka, waxaanuu sheegay in Abriil markii dagaalku u dhacay kadib uu aad u kordhay qiimaha la kala siisto hubka ee Muqdisho. Ganacsatada hubka ayaa kuu sheegaya inuu jiro hub aruursi xooggan uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaalla, iyagoo intaasi raaciyay in aanay tan oo kala dhicin wixii ka dambeeyey 2009-kii. Haddaba isbeddelka ku yimid qiimaha hubka, AK nuuca Kuuriyaanka waxa uu ahaa $800, hadda suuqa waxa uu ka joogaa $1,100.
AK-47 nuuca qarshoolaha markii hore waxa uu ahaa $1000, laakiin hadda qiimihiisa waxa uu gaaray $1700. Qoriga BKM-ka waxa uu qiimihiisu ahaa $9000, hadda suuqa waxa uu ka joogaa $13,000. Qoriga dhashiikaha dabamalaay markii hore waxa uu ahaa $8000, hadda qiimihiisu waxa uu marayaa $17,000. Qoriga dhashiikaha daboolyare qiimihiisu waxa uu ahaa 8000, haddana waxa uu marayaa $15,000. Qoriga sabanka markii hore qiimihiisu waxa uu ahaa $1000, haddase waxa uu gaaray $1600. Bistoolada dhabancas markii hore qiimaheedu waxa uu ahaa 1800, haddana $2500. Bistoolada Biljamta qiimaheedu waxa uu ahaan jiray 1800, haddana 2500. Sidoo kale bastoolada teeteega markii hore waxaa lagu kala iibsan jiray $700, halka iminka qiimaheedu uu gaaray 1200. Dhanka rasaasta AK-47 xabadii waxay ahayd 1.2, haddana waxay gaartay 1.5. Rasaasta BKM waxaa la iibin jiray $1, haddase waxay gaartay $1.5. Rasaasta dhashiikaha halkii sanduuq $150 ayay ahayd, haddase $250 ayay maraysaa. Rasaasta zuuga oo halkii xabo horay u ahaan jirtay $10, iminka waxa uu gaaray $20, halka rasaasta RPG ama sabanka $90 markii hore ay ahayd, halka hadda uu marayo $180. Docda kalena, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir, waxay ku soo qabqabteen dad ay ku jiraan kooxo burcada oo dhac bahasan habeenadii ka geysan jiray gudaha degmadaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa horkacayay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Karaan, Salaad Caraale, waxaana lagu soo qabqabtay tiradada oo u badan dhalinyaro. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro koox koox isugu xiran oo ciyaal weero ah, kuwaasoo iyaguna dhibaato ay ku qabeen dadka deegaanka. Saraakiisha laamaha ammaanka oo ka hadlaya howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay sidii lagu sugi lahaa amniga degmada Karaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka, una badan dhaca dadka shacabka. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka bilowda halkaasi si looga hortago burcadda iyo dadka ku howlan amni darrada. Kaaraan ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd degmooyinka ugu badan ee laga soo warinaya falalka amni darri, waxaana qayladhaan ay ka soo yeeraysay shacabka. Si kastaba, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga dalka. Dhanka kalena, shirka qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amnigeeda qaran oo lasoo gabagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay xiritaanka shirkii lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka. Shirka oo 2 maalmood socday ayaa maanta waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiisyada sare ee dowladda. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xubno matalayay beesha caalamka oo lagu martiqaaday xiritaanka shirka. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo sidoo kale qiimeyn lagu sameynaya wejiga koobaad ee qorshaha amniga Soomaaliya STP iyo dardargelinta wejiga xiga ee qorshaha, iyadoo hoosta laga wada xariiqay fulinta qorshaha amniga Soomaaliya, lana soo jeediyey go'aano lagu dardargelinaya dhammaystirka qorshaha ay Soomaaliya kula wareegaysa amnigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali oo khudbad ka jeediyey xiritaanka munaasabadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ugu sarreysa siinayso hirgelinta iyo dhammaystirka qorshahani. Dhanka kalena, maxay ahayd sheekadii dhex martay Lafta Gareen iyo Jawaari habeenkii tartanka laga reebay Brofesor Jawaari? Cumar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hob 103 oo laga boobay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey qaabkii loogu diiday tartanka isaga iyo guddoomiyihii Jawaari. Cumar ayaa sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee shaaciyey inuu u tartamayo kursigaas, islamarkaana muddo shan jeer ah uu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Markii doorashadu bilaabatay, Baydhabo ayaan tagnay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan is aragnay ugu yaraan shan jeer. Fursad uma aanan yeelan inaan la shiro oo habeen kasta ballan hor leh ayuu ii qabanayay, ilaa ay dhacday in doorashada kursigii aan doonayay la boobay. Waxa uu sheegay in habeenkii ugu dambeeyey ee fursadda uu helay inuu la shiro madaxweynaha uu ugu bishaareeyey in kursiga uu ka diray Brofesor Jawaari, taasoo sida uu sheegay ay ku murmeen isaga iyo Laftagareen. Habeenkii ugu dambeysay oo ii suurta gashay inaan la kulmo Laftagareen, markii aan u galay xafiiska waxa uu igu yidhi: "Bishaaro, Brofesor Jawaari, waan ka diray kursiga." Waxaan ku idhi: "Madaxweyne soo muwaadin maaha oo xaq uma laha inuu tartamo? Sidee uga dirtay kursiga?" Kadib waxa uu igu yidhi: "Arrintaasi odayaasha cidda ayaan kala hadlaa ee habeen dambe ii soo laabo." Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdi. Waxa uu sheegay in habeenkii xigay ee uu laabtay madaxtooyada si uu la kulmo Laftagareen. Habeenkaasi waxa uu igu yidhi: "Odayaashu waxay dhaheen kursi in qof loo diido, qofna loo ogolaado inuu u tartamo wax aan ogolaan karna maaha, waana iga tageen," ayuu Laftagareen ku yidhi musharax Cumar Cabdi. Intaas kadib waxa uu sheegay in habeenkii dambe ay ka war heleen in la diiwaangeliyey musharaxa kursiga loo boobay oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Laftagareen, sidaasna ay maalinkii ku dhacday doorashadu. Waxa uu sheegay in xilli habeen ah la diiwaangeliyey musharaxii loo boobay kursiga, kadibna uu malxiis ka dhigtay askar ilaalo u ahaa, sidaasna lagu boobay kursigii 4ta sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janaalka Dabagalka Wararka. Adiad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan oo mid ka xiga intaan ku kulmi doono. Nabaadiino, nooli kulante iyo amaanaalah.